Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ah culimmada Somaliland oo maanta khudbaddii Jimcaha ka gelayay masaajidada dalka ayaa waxay khudbadooda ku soo qaateen kadib markii dhowaan lagu gubay magaalada Hargeysa dad qaba cudurka COVID-19, waxaana ay ku tilmaameen in qof cudur qaba la gubo inay dembi weyn tahay. Culimmada oo arrintani ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxyaalaha qariibka ee la yaabka leh ee dhagaheenna ka weynaaday waxaa ka midaynu maqlayno in magaaladan aynu joognay Hargeysa dad meydada lagu gubay, oo waxa weeyaan mayd dhintay in la gubo la ololiyey. Arrintaa waxaynu ka maqalnay miidiya, waynu fajacnay. Goobtii maydka lagu gubay anigu waan tegay oo waan dul istaagay. Deegaankii lagu gubay odayaasheediina waan waraystay. Wax la iiga sheekaynaya maaha, waa waxaan soo arkay weeye. Waxaana ii sheegeen odayaashaa waaweyni 70 jiro iyo 60 jiro ayay haayeen. Meesha lagu gubay meydku waa dooxan xeedho. Weliba odayaashu waxay ii sheegeen biyaha halkaa maraa inay kuwa Geed Deeble toosu taganayihiin. Geed Deeblena waa halka biyaha laynooga keenaynu ka cabino. Meydkaa la gubay waxaa naloo sheegay baa inuu Jayna ahaa, annagu se maan wejigiisa maanan arag. Madaxiisii iyo gacmihiisii ama xubnihiisii qayb ka mid ah ayaa taalla meesha. Qalabkii lagu gubay ayaa yaalla meesha. Anigu se uguma tegin qalabkaa, oo waxay odayaashu ii sheegeen shalay galab in laga qaaday oo intay cagaf timid ay wixiina ururisay, waxa weeyaa markaa meeshii markaa madoobeydna ay ciidda ku rogtay. Laakiin anu waxaan dul istaagay cagafta meesha martayna waan dul istaagay, goobta lagu gubayna waan istaagay, inay cagaftu ciidda ku aastayna waan arko, indhahaygaan ka soo qaaday. Xataa hadduu gaal yahay ma bannaantay in la gubaa? Waa masale diiniya, Islaam baynu nahay, ummad Islaam baynu nahay. Ma bannaantay sharciyan in la gubaa? Maya weeye, laa yajuus. Tubaakada la yidhaahdo ee waxa weeya magaceeda in badan la wada lifti la yidhaahdo, waxyaalaha qaarkood ama waxyaalahay keento waxaa ka mid ah, markaan fiiriyeen eegay dad badan oo dhakhaatiirana aan weydiiyey, kansalka ku dhaca afka iyo dibnaha ayay sababtaa, waana bahal dibnaha loo isticmaalayo oo sidii buuriga loo isticmaalayo. Maadaamay darar keenayso ama imika ama hadhow hore ama dambeeta ay darar ka keenayso, laa yajuus fi shariicati alislaam, shareecada dhexdeeda kuma bannaana. Marka waa in aad iyo aad la ysaga hubiyaa. Dadka arrimaha ku fooganna waan u nasteexaynana, Ilahay dartii baan ugu nasteexaynaynaa.
Warar soo baxaya oo tilmaamaya in dad lagu gubay meydkooda waddankan aynu deganay. Arrin qarsoon ma aha, waa arrin debadda u soo baxday, warbaahintuna ay ka hadleen, dad ka mida saraakiisha iyo hay-adaha dowladduna ay ka hadleen. Qadiyaddaasi inaan ka hadlo waxaa igu kalifaya warka uu bixiyey sarkaalka ka socda wasaaradda caafimaadka ee uu sheegay arrintaa fasaxeeda inay bixiyeen xeer ilaalinta iyo wasaaradda awqaafta, taasoo macnaheedu uu yahay mar haddii la yidhi wasaaraddii awqaafta ayaa bixisay oggolaanshahaas, waa wasaaraddii dalka u qaabilsanayd arrimaha diinta. Qofka muslimkaa qaabkaa loo aasaya waxaa ka muuqda maamuus la maamuusayo. Qofka dhintay hadduu yahay qof gaala oo muslimiin ku dhex dhintay, isagu maamuuskaasi ma laha, oo in lagu tukadaa waa xaaraan. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrih. Wuxuu diray saxaabadiisa qaar ka mid ah, wuxuu ihi hebel iyo hebel haddaad la kulantaan guba. In yar markii ay ka sii socdeen, sida muuqata rasuulka waxyi baa ku soo degay, ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi soo noqda. Markay soo noqdeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi haddaad la kulantaan dila, laakiin ha gubina. Waxaanu arrinkaa ku sababeeyey dabka waxa wax ku cadaabi kara uun Allaha abuuray. Laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar, laa yanbagii liaxadin an yucadiba binnaarna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa yidhi qofna uma bannaana inuu dabka wax ku cadaabo. Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala dabka abuuray, isagu unbaana xaqu leh inuu wax ku cadaabo.
Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.